Maanta waxaan isugu nimid halkan walaasheen Sagal Xasan Maxamed, oo aan filayo haddii Alla kuu roon yahay inaad ka aragteen haddii TV-yada, gaar ahaan TV-ga qaranka. Kolleyba anugu markaan daawaday iyadoo kaba casaynaysa oo canug yar xambaarsan oo ku ooyayo oo haddii Alla kuu roon yahay duruufteeda ka sheekaynaysa, aad baan ugu calool xumooday. Sagal ninkeedii wuxuu ku dhintay qaraxii u dambeeyey ee Soobe ka dhacay. Lix caruura oo agoona ayay haysataa, duruufa haysa, kabay casaydaa. Haddii Alla kuu roon yahay dhibaatadaas bal inaan maanta wixii aan ka caawin karno aan ka caawinno ayaan isugu nimid. Insha Allahu maanta waxaan ugu talagalnay ayaan guddoonsiinaynaa oo ah lacag $500 ah. Bil kastana ilmaha caanahooda idaacadda Kulmiye ayaa laga bixi doonaa haddii Ilaahay idmo. Intaas ayaan isugu nimid. Ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo damiir leh oo wax heli kara, waxaan ka codsanayaa inuu u gurmado Sagal oo uu ku biiriyo wuxuu heli karo. Waxaad maanta bixidaa berri kaa horeeya. Adduunkan waa duruufta Sagal haysaa, qof kasta waa ay qabsan kartaa, dad badanna waa ay haysataa. Marka kii Ilaahay wax siiyo u gurmo dadkaaga rafaadsan oo baahan oo silacsan oo haddii Alla kuu roon yahay cadowgu naafeeyey. Waxaad awooddo inaad ku biirido ayaan ka codsanayaa, ayaan codsanaynaa. Haddii Alla kuu roon yahay dhibaatada kuwa geystana Ilaahay inuu adduunyada wax uga qabto uusa aakhire la sugin ayaan Rabbi ka baryaynaa. Marka Sagal waa hooyo lix caruura oo agoona haysata oo koba casayda oo sheegtay casaynta ka hor inay baabuur dhiqid soo martay. Intaasna haddii Alla kuu roon yahay ka hor markii ninkeedu asaga laftirkiisu aan waxba haysan oo kirishboy ahay oo uu noolaayo oo uu ordaayay, gurigeedii joogtay ilmaheeda inay haysato. Maantana waxa soo bixiyey waa baahi ay kula jiri weysa gurigeedii. Marka buushay degan tahay oo weliba say noo sheegtay kira ah. Haddii Alla kuu roon yahay kaba inay casayday u soo baxdaa, carruurtii shanna waa ka soo tagtaa, midna waa ay xambaarsanta. Waad dareemi kartiin duruufta hooyadaas haysa, aan garabka haysan, aan gacalka haysan. Marka xaqiiqiyan markaan ka daawaday anigu TV-ga qaranka aadan u ilmeeyey, waa ka calool xumooday. Qof kasta oo damiirlana wax uu haddii Alla kuu roon u dul qaadan kara maaha. Marka Ilaahay ayaan u baryaynaa duruufta inuu ka saacido, ummadda Soomaaliyeedna inay u gurmadaan kula talihaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.